Maroodijeex maaha meel la dhayalsado, waa meelaha ugu waaweyn ee codka Maroodijeex Kulmiye yaallaa waa Maroodijeex. In niman aan awood iyo miisaan ku lahayn ururada mucaaradka ah sida Wadani iyo Kaah oo magacayga sheeganaya inay yidhaahdeen waxaa isku dhifan Kaah iyo xusbiga Horseed amba Wadani iyo xusbiga Horseed, meel kaloo laga yidhi ma jirto. In Horseedna noqoto ururka lasoo saarayo, Kulmiya iyo Madaxweyne Biixina ay noqdaan madaxweynaha. Halkan marka hore salaan waxaan uga dirayaa dhammaanba taageerayaasha xusbiga Kulmiye oo aan hubo in berrito oo bishu 7 tahay November oo Khamiis ah inay si mug iyo miisaanno u soo bixi doonaan. Waxaa laynaga yaqaanaa inaynu cabirno, aynu muujinno taageerada xusbiga inagoo anshax iyo wanaag muujinayna iyo dimuqraadiyad. Sidaad ogtihiin, Maroodijeex maaha meel la dhayalsado, waa meelaha ugu waaweyn ee codka Maroodijeex Kulmiye yaallaa waa Maroodijeex. Kolkaa Maroodijeex iyo gobollada kale ama degmooyinka kale waxaan ka codsanayaa in berito ay gebigood si mug iyo miisaanlo soo baxaan, ay muujiyaan taageeradooda xusbiga Kulmiye oo ah xusbiga keliya ee soo baxaya iyo madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi oo isna soo baxaya, inay dhammaan taageeradaa muujiyaan ayaan ka codsanaya dhammaan shacbweynaha taageera ee Kulmiye. Waxaa kaloon sidii Wasiir Liibaan sheegay aan doonaya inaan xaqan ka xaqiijiyo oon dadka u micneeyo in niman aan awood iyo miisaan ku lahayn ururada mucaaradka ah sida Wadani iyo Kaah oo magacayga sheeganaya inay yidhaahdeen waxaa isku dhifan Kaah iyo xusbiga Horseed amba Wadani iyo xusbiga Horseed, meel kaloo laga yidhi ma jirto. Annagu waanu caddaynaynaa in dowladda iyo xusbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta dowladduba ay taageersan yihiin in Horseedna noqoto ururka lasoo saarayo, Kulmiya iyo Madaxweyne Biixina ay noqdaan madaxweynaha mustaqbalka ee dadka iyo dalka usoo bixi doona. Waxaan leeyahay Ilaahay saas si fiican insha Allah inoogu suurtogeliyo. Bixistan berito haddii aan la idhaahdo waxa weeyaan uun practice, waynu tijaabinaynaa awooddeenna oo waa dhoolatus oo kale. Marka wax la yaraysto ma aha, wax la dhayalsado ma aha. Saas oo kale ayaa maalinta kale inoo hadhay bisha 9-keeda oo Sabtida ah aynu baahanay saas si leeg, sidaas si leeg iyo si ka weyna waxaynu baahanay maalinta codka la bixinayo ee qofku uu dooranayo cidda uu filayo dalkan inuu hogaamin karo, taasoon shaki ku jirin dalkan in Madaxweyne Muuse Biixi oo hogaamin karo, cid kale aanay hogaamin karayn, iyo xusbiga Kulmiye. Marka waxaan leeyahay good luck, nasiib wanaagsan, ha noolaadaan xusbiga Kulmiye iyo dhammaan taageerayaashiis oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.